Bismillahi raxmaani raxiim. Hamiin fayl guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka jaran waliba kumid aha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre iyo Muqdisho kiiri shirku culamada Soomaaliyeed oo maalmood laxdhaafay ka darar magaalada caasimadda ah. Barnaamijka sinkayna shirkan wasaaradda diintaha qaba qaaday. Qodobada kalena barnaamijka Muro Siyaasadda ee hotelka Arlada Sinkahay waliba kumid ahaa munaasabadda ka dhiirigeliyay owlaada ka amoodan Ilaahay naxariista shahiidada naftiyo difaaca qaranka Soomaaliya aan horeyna waliba laqowda Muqdisho taliyaha xoogga dalka ka qayb galay barnaamijka iyo hasiinku gudbiyaan. Qodobada kalena Sinhaay waliba kumid ahaa wafdi soo gaamiye waa walhayka dowlad goboleedka ee Hirshabeellena waliba isdeeray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka Sinhayna qodobada kalena Sinhaay waliba kumid ahaa wafdi ka dareera dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo xildhibaano xubno kale jirana deeren degmada Luuqganan ee gobolka Gada. Xaaladda dagaalameeyay waa maalmo lahdhaafi meelika jaran xildhibaanada deeren xildhibaan Ismaaciil Iidow ka jari barnaamijka iyo hasiinku gudbiyaan. Qodobadaas iyo warar kale iyo Sinhayna barnaamijka Muro Siyaasadda ee wartalka Arlaada Himiinfa. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la dareertan Muqdisho Soomaaliya geeg waliba la hakiiray shirka culimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre hiri shirkan waliba ka qayb galan culimo dalalka caalamka kuwan ee Soomaaliya iyo ahaan gudaha rogan. Wasiirka diintiya oo qaafta Mukhtaar Robow shirka ku sugnay. Haddaba waa ku ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbadda ee gebagabada shirka markaasitii iyo xiritaanka ka jeedi.
Waxay la tahay inay isku hagaagtay. Dhinaca kalena waxaan rajeynaya iyaguna inay ku dhuftaan dhinacii kale say isugu tagto. Marka koowaad, dhammaan mas-uuliyiinta madaxda halkan joogta, culimada sharafta leh ee shirka ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa ku xidhan, waxaa la yidhi shirka soo xidho, shirka shir culimo in la soo xiro. Horta khayr in la soo xiro ma fiicna, in la furuu ku fiican yahay. Shir oo khayr uun ka socday, wax wanaagsan oo culimadii ajilada ahayd ay wada fadhiyaan, soo xiritaankiisu waxay la tahay waxaan dhahaynaa oon ilaa laga gaaraya ka kale aan dhahno soo xidhi mayne, laakiin inta ka kale laga gaarayo, shirkii kale laga gaarayo ayaa break la qaadanayaa baan leenahay. Marka taan baynu dhahaynaaye, laakiin waa la soo xiray, anugu hadda afkayga ka dhigi kari maayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaanta kadib aniguna aan idinla wadaago tacsida culimadii sharafta lahayd ee inaga baxday, oo ugu horeeyo innaga haddaan nahay Soomaali ahaan Sheekh Cismaan Xidig raxmatullaahi calayhi, caalim weyn oo aad iyo aada u qiimo badan, cumrigiisa oo dhan usoo khidmeeyey diintan Islaamka, loo qiray inuu ahaa qof mutawaadica oo aada iyo aad u nasaaho badan, oo aada iyo aad adduunyada uga fog ayuu ahaa. Dad badan diinta Islaamka soo baray iyo dhammaan culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Marka Allah u naxariisto ayaan leenahay. Wax wanaagsan ayuu ka tegey, marka siiro wanaagsanna waa leeyahay. Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon tacsi runtii aniguna la wadaagayaa dhammaan culimada muslimiinta meel kastoo joogaan iyo shucuubta Islaamka gardaradii lagu dilay ama geeridii runtii ku timid walaalkeen hogaamiyihii weynaa ee Ismaaciil Haniya, isagana shahaadadiisa Allah u aqbalo. Ummadda aan walaalaha nahay ee reer Falastiinna dulmiga haysta ee ku daahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada ilaa hadda lagu hayo iyo ibaadada iyo dabargoynta lagu hayana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Masjidkii Islaamka ee weynaa ee Masjidullaahi Beyt Almaqdisna Ilaahay ha xoreeyo oo ha ka saaro cadowga haysta. Intaas kadib, maanta shirkani wuxuu ku soo aaday sanadkii 2024, xilligan aan marayno Maanta dunidu say u taallaa guud ahaan, waxaad ogtihiin maanta waxaan maraynaa xilli technologyga adduunku uu aad iyo aad meel sare u joogo, oo ay dunidu noqotay hal tuulo, oo qofkii koona ka koona ka hadla caalamka la wada dhegaysanayo, lana wada fiirsanayo oo la daawanayo. Caalam aan xuduudo lahayn oo isu furmay, oo ay xukunto hal suuq, suuqiisa oo xukumo alcard waaltalab, oo wax kastaba lasoo beecgeysanayo, cid celin kartaana aysan jirin. Wixii ama ha fiicnaado ama ha samaado, suuqaasaa lasoo dhigayaa, kamana celin kartid. Ciddii rabtana way iibsanaysaa, ciddii rabtana ma iibsanayso. Marka waxay ku xidhan tahay sidii uun la sheegay, demand and supply-gii un caadiga. Soo badeecadaada dhigo suuqaas, waa suuq xor. Marka wax kastaba xumaanaya samaan suuqaasuu yaallaa, waana loo siman yahay, cid celin kartana ma jirto. Technologydana saas yeeshay oo halkaasna gaarsiisay. Sida uu kaas uu u yahay isugu furmay ayay awoodihii adduunkuna isugu furmeen. Markaasaa waxaa jira iyadana the unified market jiro, oo hal suuq hadduu jiray oo adduunkii hal suuq uu noqday, hal suuq oo awoodeed ayaa iyadana timid. Awoodihii baa isu furmay, hal suuq bay noqotay. Marka halkaa suuq ee hadday tahay dhinaca ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo horumarka, iyo hadday noqoto dhinaca muruqa iyo awoodda, wuxuu yaqaanaa mas'alat alcard waaltalab, yaa xoog leh ayuu yaqaanaa. Marka ciddii xoog badan ayaa haysata. Waxaa isu furmay adduunka dhammaan wixii kala xirxirayey saan sheegnay. Waxaa meesha ka baxay wax alla wixii moral ahaa ama akhlaaq ahaa ama qiyam ahaa ama valueskii la ixtiraami jiray oo dhan baa meesha ka baxay. Wax sharci ah oo shaqaynaya ma jiro, wax rule ah oo shaqaynaya ma jiro. Wax oo dhan waa cagtaa la marishay. Waxaasoo dhan waa lagu kala tegey. Adduunkii balancedka ahaa ee laba ama saddex ay ku tartamayeen waa dhammaatay. Waa saan sheegnay, hal suuq buu noqday. Suuqana cidda ugu xoog badan baa hogaamisay. Doon baa la wada fuulay suuqa, waxaana hogaaminaya oo qaybta hore ugu jirta ninkii xoog leh. Ninkii xoog laha marka wixiisa dhiganaya, isagaa suuqa soo dhiganaya, isagoon baa wixiisa la kala doordooranaya ama la gadanaya ama la cabaya ama la cunaya. Awooddiina saasay noqotay. Wixii marka la sameeyey berigii dagaalkii koowaad, kii labaad laga baxay, dunidu ay dhaheen bal aan isku war waxaan aynu samaysanno, aan isku ilaalinno, wixii oo dhan cagta la marshay, ma shaqeeyaan. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay qaacido odhanaysa marka qofkii daciifa xaq ma leh sidiisaba, xaq nolol ma leh, xaq waxbarasho ma leh, xaq caafimaad ma leh, waxba ma leh. Loo joojin maayo, waa la dhaafaya qofkaas, waa laga tegaya, ummaddaas waa laga tegaya. Haddii marka aad mar adigu aad daciif noqotay oo ragbiga ka hadhay, cid ku istaagaysa ma laha. Ha lagu noqdo, gacanta ha lasoo qabto ma laha, wuu kufaye ha loo istaaga ma laha, waa miskiina ha loo istaaga ma laha. Ma jirto sheekadii, way dhammaatay. Dimuqraadiyad ma jirto, xuquuqul insaan ma jiro, universal valueskii la sheegi jiray ma jiraan. Waxaasoo dhan waa burbureen. Waxa keliya jira waxa weeye qaanuun ulghaabaat baa soo hadhay. Yacni waxaa la joogaa duurkaas, libaaxa ugu awood badan wuxuu arka cagtu marinaya, wuuna liqayaa. Marka caalamkan hadda maanta ku jirno waa caalam Madharkaa iyo muuqaalkaas la weeye, halkaasuu caalamkaas maraya. Soomaaliya, innaga haddaan Soomaali nahay, waxaynu ka harnay dabcan waagii aynu is ogeyn, waagaynu miyirka qabnay, waagii aan miyirka qabnayn caadiga ahayn, inaan dharka qabnay een caadiga ahayn. Dadkaynu dee meelash meel baan ku jiri jirnay oo mararka qaarkood Africa ayaynu ugu baroonay ama meelaha ugu roon ku jirnay, laakiin intii aynu yar waalannay, aynu maryaha furannay baa laynaga guuray oo waa laynaga tegey. Markii aynu malaha un cidiina quraantay oo aynu waxoogaa miirkii inoo soo noqdayna, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhin oo laynaga guuray oo taagan meeshii, cid sokeeye ah oo inoo soo noqota oo tidhaahdo baniinkii ha loo cagagooyo aba ha loo gaadiid celiyo aba ha la soo kaxeeyo oo ha lala qabto ma leh. Waxaan ku soo aadnay meel caalamkii oo dhan iyo valueskii baaba'een oo la isu joojinaynin, meel lagu kala adkaaday adduunkii oo qoladii bari iyo galbeed loo kala raaci jiray ay isla galbeedooday, meel aan lagu istaajinayn. Markaad xataa ka kugu sokeeya aad tidhahdo, "Warniyahow, waan dhaqaaqi laahaye, bal maad biyo i waraabisid?" Uu ku leeyahay, "Adigu maxaan kaa helay horta? Ilaan waa suuqe meeshii, adiga horta maxaa lagaa helay?" Marka halkaasaynu maraynaa oo aynu dee aynu taagannahay. Marka waa laynaga guuray.
Barnaamijka amuuro siyaasadda la darartana luqanana gobolka Gedo weliba deeri wafdu soo gaamay xildhibaan Ismaaciil Iidow ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Haddaba waa ku Ismaaciil oo wartalada la dubahay meelo dagaalada ka jiraan ka dubahay.
Gogashaana noqon doonto gogashii ugu dambeysay ee beelihii walaalaha ee isku dagaalay degmada loo dhigo, oo aan rajaynayo Ilaahay idinkiisii wixii muddada intaa la eg odayaasha oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo ay inta halkaa u fadhiyeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha degmada Luuq, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan guddiga amniga iyo xasilinta ee madaxweynuhu saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee soo dhoweynta leh ee naloo soo dhoweeyey, ee degmadii Luuqna loogu soo dhoweeyey, annagoo soo ajiibnay, soo haleelnay gogashii nabadda ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku baaqay oo muddo dhowr iyo 20 cishaa uu u joogay degmada Luuq inaan qayb ka noqono. Waxaana rajaynaynaa in nabad waarta ka dhici doonto degmada insha Allah. Gogashaana noqon doonto gogashii ugu dambeysay ee beelihii walaalaha ee isku dagaalay degmada loo dhigo, oo aan rajaynayo Ilaahay idinkiisii wixii muddada intaa la eg odayaasha oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo ay inta halkaa u fadhiyeen in wanaag iyo khayr uu ku dhammaan doono, annagana garab ugu noqon doono wixii beelahaasi walaalaha isqalbi gaaray wanaagooda ku jiro, sida sharafta leh ee markii hore u wada deganaayeen, u wada noolaayeen, si la mida inay u wada noolaan keeni karo inaan ka shaqayno, oo dadkii walaalihii ee degmadii wada deganaana si xasiloon degmadii ugu soo wada noqon doonaan Ilahay idinkiisii. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii warbixin iyo faahfaahin iyo kulumada aan la geli doono odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan degmada gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa. Aniga iyo wafdiga ila socda ee ka kooban odayaasha dhaqanka iyo culmaa udiin, waxaan Ilaahay idinkiisii rabnaa inaan idin dhahno nabad ayaa wada anfacdo dadka, nabad ha lagu wada noolaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan intaa kiirana barnaamijkii umuuro siyaasadda ee wartalka Arlaadi himiin fayda.